War cusub ayaa soo baxaya. Dr Ibraahim Bursaliid ayaa, daawadayaal, wuxuu ku dhawaaqay in muqaawamo laga aas-aasi doono dhulka Somaliland si ay ula dagaalamaan Itoobiya iyo damaceeda soo gelitaanka biyaha Soomaaliya.
Soomaaliya nin baa Addis Ababa uga soo dhaardhaaranaya waayadan inuu Zaylac qaadan doono. Ninkii in lagu baraarugo, muqaawamana la isu diyaariyaan rabaa diir sidii waagii ay wax u dhaceen oo kale, muqaawamo la isu diyaariyo. Zaylac dhul Soomaaliyeed waay, laan wax la dhaho male. Ninkii Zaylac aada, annaguna soo aada. Kii maqnaa baan u baahanay inaan soo celin haddii Ilaah yidhaahdo.
Ninkii boholyow qabo haddii lagu yiri batrool
badan baa halkaa ku jira, biyaha annaga iskale.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo,
badeennuna iib ma aha.
War cusub ayaa soo baxaya. Dr Ibraahim Bursaliid ayaa, daawadayaal, wuxuu ku dhawaaqay in muqaawamo laga aas-aasi doono dhulka Somaliland si ay ula dagaalamaan Itoobiya iyo damaceeda soo gelitaanka biyaha Soomaaliya. Warar aan helayno waxay tilmaamayaan in Bursaliid uu sheegay wixii 2006-dii ka dhacay Muqdisho wax la mid a inay ka dhici doonaan dhulka Somaliland haddii Itoobiya ay isku daydo in xoog ay kusoo gasho dhulkeena, islamarkaana la joogo xilligii la iska qaban lahaa dowladda Itoobiya. Brofesor Bursaliid oo ka hadleeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa tilmaamay, daawadayaal, waxa socdaahi inaan la eegan karin oo dadku ay diyaargaroobaan una istaagaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay difaacaan, qof kastana halka uu joogo muqaawanimo uu ka bilaabo. Ciidamadii Etoobiya ee soo galay Soomaaliya 2004-tii ilaa iyo 2006-dii ilaa iyo 2009-kii joogay, intooda badan Muqdisho ayaa lagula dagaalamay iyo gobolada dalka, waxaana la sameeyey koox muqaawamo ahayd oo markii dambe maxaakiimta Islaamiga isku bedelay, markii dambena Al-Shabaab ay kasoo dhex baxeen, kuwaasi oo si weyn ula dagaalami jiray, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ahna ee ku sameyn jiray. Marka la fiiriyo dhinaca kooxdii halkaasi soo gashay ee Itoobiyaanka ahayd, Itoobiyaanka halkaasi dhibaato badan ayaa ku gaartay. Marka lama garanayo xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la rumaysan yahay in aad iyo aad ay dadku u diyaar garoobayaan oo ay aaminsan yihiin in la joogo xilligii ay iska difaaci lahaayeen ciidamada Etoobiya ee doonaya in badda Soomaaliya ay soo galaan. Haddii badda ay soo galaan, micnaheedu waxay noqonaysaa berigana cid ka xigta ma laha ee muqaawamanimo iyo wax kale oo lagu socodsiin karo xaaladda ayaa la doonayaa in lagu socodsiiyo. Haddaba waxaan eegaynaa Brofesor Bursaliid iyo arrintan sida adag ee uu uga hadlay.
Soomaaliya nin baa Addis Ababa uga soo dhaardhaaranaya waayadan inuu Zaylac qaadan doono. Ninkii in lagu baraarugo, muqaawamana la isu diyaariyaan rabaa diir sidii waagii ay wax u dhaceen oo kale, muqaawamo la isu diyaariyo. Zaylac dhul Soomaaliyeed waay, laan wax la dhaho male. Ninkii Zaylac aada, annaguna soo aada. Kii maqnaa baan u baahanay inaan soo celin haddii Ilaah yidhaahdo. Xamar waxaa yaala dowladnimo lagu raadinayo afaara qabiil iyo xaaraan cun. Qofkii raba inuu dowladnimo xalaalo Ilaahay uu raalli ka yahay in loo baxo, qabiilna bannaanka isaga mar, aan ka ahayn raximka inaad ku xiriirisid oo ugu naxariisatid oo ku aqoonsatid. Isku iskuulaan ahayn sida loo dhaho ay isu taqaanaan, isku reeraan nahay, laakiin ku xiriiri oo shaaha kusii qaaraan ku bixi, tolka iskuulka ilmaha agoontaa ka bixi. Laakiin reer markii iskuul feeska si kaa noqdaan aan $9 kaa bixin karin, laakiin markii xabad ridaayaan ku dhahay qori akaa lagugu qoray kaala gad. Markii fitan, Professor Eno iisoo sheegay wax yar ka hor jidka intaan soo socon, markii fidno la rabana kaalay aa ka gad. Marka adi dhib u ku haysto iskuulka aa bixin weydan aan $9 kaa bixinaynin, wax loo raacanimaba garanayo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu isweydiiyey su-aal annagana na weydiiyey. Wuxuu yidhi qofka marka wuxuu ku labisan yahay xaaraan tahay, oo wuxuu soo quutay ay xaaraan tahay, wuxuu cabay ay xaaraan tahay, oo haddana gacmaha intuu u taago uu dhaho "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," wuxuu yidhi see looga aqbalaa? Marka reernimo ka shaqaysid oo xaaraan ay nolol ku tahay, see dowladnimo loogu baxay oo inta labada gacan dhaaftid, labada lugood xataa aa ku cuntid, oo waxaaga intay musuq dhaafaan aa waraabadadow noqotid?
Waxa socda af Ingiriiska laba erayoon aad u jeclaha jira, isticmaalkoodana aan necbahay, laakiin markaan wax arkaba sawir ma waa corruption iyo cannibalism. Corruption waa musuq, musuq waa musuq. Maxaa ka daran? Waraabadadownimo. Marka lacagta dowladda oo dee dadweynaha waxay iska leeyihiin ah, waxa adiga aa leedahay iyo hantida gaarka loo leeyahay intaa kala garan weydid, afarta adinba ku cuntid, waa khatar. Waraabadado waa taa, caadi ma ahid. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga yaabo, diinta loo noqdo, wax walbo aan samaynayna aan boqorka uga yaabno, si ikhlaas ah aan dadka ugu qaadinno. Qof kastana wixii tabartiisa oo wanaaga uu qaban kara uu qabto, wuxuusan qaban karin shartiisa inuu Soomaaliya ka daysta iyo dadka Soomaalida. Mar kale waa idin bogaadinayaa, aadaa u mahadsantihiin. Waa ku dheeraaday, waa maalintiinnii, maalinteydii ma ahan. Haddii Ilaah awoodda la ogolaadana waa idinla sii joogaya ilaa asxaabta kale ay ka hadlaan, shahaadooyinkan aan ka bixino biidnillah. Mar kale waa idin bogaadinaya, aadaa u mahadsantihiin.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin. Cashkin Cilmi Xashi.
Qarankiioo qofa. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaa waxa dhiiggeliyo baaba iyo waa colaad. Ninkii boholyow qabo haddii lagu yidhi batrool
badan baa halkaa ku jira, biyaha annaga iskale.
Qarankani beec ma noqon.
Ma noqon.
Dhulkayguna boob ma galo.
Badeennuna iib ma aha. Baddeennu iib ma noqon karto.
Ha ka yaabin.
Weligeedna ma noqonayso.
Ma dhici karto.
Noolow Caashikiin Cilmi Xaashi.
Sidoo kale idinkana noolaada.
Qarankii oo qofa.
Waxaanu taagannahay difaaca dalkeenna.
Diyaaraan kuula nahay.
Aad iyo aad.
Badda haddii la saxeexo, annagu Soomaali wey baa nahay.
Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscad.
Dhulka yagana lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi.
Badda kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo, yeeli mayno. Waa ka dagaalamaynaa, qori baannu ka xignaa, ficil bay tegaysaa, yeeli mayno.
Ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayn laleeyahay dekad baa la iibsanaya, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydane Lughaya, waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muusow adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday, waraaba wakhtigaagii uu dhammaaday baan leenahay. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse?